Waxaynu uga gudbaynaa qolada hadda talada la wareegaysa, dee iyagana waajibaad ayay qoorta ku duubteen. Ummadda intaa leeg ee faqiir leh, qof xanuunsanaya leh, ee caruur leh, ee agoon leh, ee nooc walba leh, ee rag leh, dumar leh, mas-uuliyaddoodii bay qoorta ku duubteen, iyagaana doontay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqaan oo ay cadaaladda ku dadaalaan iyo ammaanada. Ammaanaa loo dhiibayahay, ammaanadaa inay sidii Ilaahay ugu talagalay ka yeelaan. Saddex qodob ayay markaa taa kaga gaashaaman karaan dhibaatooyinkeeda iyo culaysyadeeda haddaanay iska dhigaynin. Arrinta koowaad, cadaalad inay wax ku qaybiyaan oo cadaalad laga helo oo ummaddu dhiiggoodu ka nabad galo, maalkoodu ka nabad galo, cirdigoodu ka nabad galo, xuquuqda ay ku leeyihiinna si siman ay ugu qaybiyaan. Iyo qodobka labaad oo ah cidda ay dooranayaan ee wax u magacaabayaan inay noqoto cid hufan oo hagaagsan oo ummaddani dan u ah. Tuug haddaad magacowdo, wixii uu xaday waad kula jirtaa, wixii uu dhacay waad kula jirtaa, wixii uu xumeeyey waad kula jirtaa. Maxaa yeelay adigaa keenay, adigaa magacaabay. Waxaanaynu safka ku jiro aynu arkaynaa dad taariikh madow oo xun ummadda ku dhex leh oo mahadhadoodii ay taallo. Dadka noocaasa inay ka taxadiraan oo uu ku garab cararayay, uu ku garab socday, aan waxba lagu siinin, ee qofku kufma u yahay shaqada loo dhiibayo lagu doorto. Taasaa cinda Allah wa cinda annaas lagu badbaadaya. Qodobka saddexaad ee aan iyagana ugu soo dhammaynaya arrinkooda waxa weeyi ummadda inay ka warhayaan. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa turuq lagaga wariyey inuu yidhi: waxaan ka baqayaa naysha Ciraaq ku dayacanta in Ilaahay i weydiiyo, isagoo Madiine jooga. Intee kunoo kilomitir baa ayaa udhaxaysa Ciraaq naysha ku dayacanta, maaha qof bani aadan, in Ilaahay i weydiiye ayaan ka baqanaya. Masaakiinta daadsan ee agoon leh, ee dad dayacan leh, ee dumar aan cid biisho haysan oo subaxii kala haya oo waxoogaa tamaandho iyo waxoogaa basala meel la fadhiisanaya leh, ku kaariyoon riixayo, intaa laga yaabo 10 carruura ama 8 carruura ama 7 carruura inuu ku biilaya leh, oo laga yaabo qaar badanoo tun waaweyni inay ku tumanayaan. Cidda ka mas-uulka ah ee la doonaya inay ka warhayso waa ciddaa ummadda mas-uuliyaddeedii qaaday. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa Ibnu Jariir Atabari taariikhdiisa wuxuu ku warinayaa habeenkiibuu wareegi jiray isagoo eegaya bal hadda cid dayacan. Meel dab laga shidayuu arkay habeen koona ah, meeshii buu tegey, carruur ooyeysuu arkay iyo qof dumaroo dheri dabka u saaran yahay oo karkarayo. Wuu salaamayoo maxaa ahaydeen buu yidhi. Dee maxaanu ahayn bay tiri, dadkaa dayacan baanu nahay oo qof dumar ay ahayd. Haye, dee saasaanu nahayoo waa kuwaasoo carruurta maxaa ku dhacayo? Dee gaajay la ooyaya. Halkan dabka maxaa saaran? Biyo cad baa saaran oo waxba ku jirin oon ku maaweelinaya ilaa intay ka luloonayaan oy seexanayaan. Kii naga mas-uulka ahaayee Cumarna war nooma haya bay tiri. Markaasuu yidhi, dee Cumar muxuu idinkala socdaa? Reerka halkaa keligiin degan baa tihiin, hadda ummaddii ilan ummaddaasoo dhan bu isagu mas-uul. Markaasay tiri, muxuu arrimaha iyaga u qaadanayay, u xambaarayey haddaanu naga warqabaynin? Muxuu mas-uuliyaddeeda u qaadayay? Guriga maxaa yaal buu yidhi. Waxba ma yaallaan bay tiri, la kariyo. Wuu cararayoo wuxuu tegey halkii bangigii ama halkii raashinka lagu kaydinayay, kaydkiibuu tegey. Daqiiq ayuu addoonkiisii markaa Aslam baa la socday. Waarii xambaari buu yidhi, igu rar.
Deetana wuxuu yidhi anaa kaa qaadi amiir almuminiin, waar igu rar buu yidhi, anaa kaa qaadi, waar dembigayga madaa qaadanay buu yidhi maalinta qiyaamaha, ii rar. Halkiibuu ku raro, uu la cararay, halkiibuu ugu tegey, daqiiqdii ayuu u furay, iigu rid buu yidhi, anna waan walaaqayaa. Dharigii dabka saarnaa biyuhu ku jireen, halkiibuu isaguna walaaqayay, iyaduna ay kolba in ku ridaysa daqiiqda, dabkiina uu afuufayey. Aslam wuxuu yidhi garhkiisaa weynaayo qiiqiioo garhka ka soo dhex baxaya ayaan arkayy. Dherigiibuu u bisleeyey, saxankiibay keento isagaa ugu riday. Kolkaasuu haddana bilaabay inuu u ballaariyu qaboojiyo ciyaalka, isna ciyaalka siisi uu yidhaahdo, isna wuu u ballaarinayaayoo waa u qaboojinayaa. Sidii bay ku dhargeen, wuu ka dhaqaaqo, wuu ka tegey, meel aan ka fogeyn buu fadhiistay, wuu sugay. Ninkii addoonkiisa habaa yaabay oo isiirtalo muxuu damacsan yahay. Kolkay ciyaalkii dhargeen ay seexdeen ay gam'een ayuu dhaqaaqay, uu yidhi intaasaan sugay, gaajada ayaa soo jeedisay, marka iminka waxeelena waa kuwaa seexday. Dadkii markaa mas-uuliyaddu ay gubaysay saasay ahaayeen. Maanta taa laydinka fili maayo oo da inaydaan samaynayn waa la og yahay, laakiin bal inaad wuxuun ummadda ka war haysaan oo aada la socotaan sida ay wax yihiin ayaa dee idinla gudboon. Taana intaasaan ku dhaafi.